Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka aad tahay qof energy ku filan haysta, firfircoon, aqoonna leh, waxa ugu badan aad focus ka saareyso waxay tahay sidee hanti ku tabcda ama dhaqaale ku heshaa. Waana kaaga sii daran tahayba marka aad Soomaaliya joogto, sababtoo ah dadka badanaa waxa ay dhaqaalo ka arkaan inay shaqaalo un ahaadaan. Laakiin videogan waxaa idinkula wadaagi doonaa habab kaloo badan aad dhaqaalo ku sameyn karta adigoo jooga Soomaaliya, meel walba, gobol walba, tuulo walba, as long aad internet access haysato. Fursadaha dhaqaala sameynta internetku waa ay tiro badan yihiin, waxa ayna u kala badan yihiin habka dadku u kala firfircoon yihiin, aqoon ahaana fahmi karaan sida lacagta looga sameeyo. Inkastoo lacag sameynta internetka ay tahay bad weyn, laakiin halkan waxaa idinku wadaagi doonaa qayb yar oo kooban oo aan anigoo khibrad ahaan aan idinka warami karo. Tusaale, number one, Upwork. Upwork waa bar lasoo dhigo shaqooyin, inkastoo ay ku badan yihiin fake. Marka aad ku cusub tahay, waxaa laga yaabaa inaad aragto shaqooyin easy ah, lacag badanna ay saaran tahay. Kulli waa yaqaanaan dadka Upwork ka shaqeeya, laakiin mar walba oo aad Upwork shaqo ku aragto, mar walba dooro shaqada verified-ka ah oo calaamada tick-ta ay saaran tahay, sababtoo ah shaqooyinka badanaa lasoo dhigo maahan kuwa verified ah. So kuwa verified-ka aan ahayn waa kuwa fake ah. Haddii maanta lasoo dhigo, hal maalin kadib waa laga saarayaa oo ma ogolaba applicationka policygiisa in shaqo aan verified ahayn lasoo publish gareeyo. Laakiin saas ay tahay, badanaa waxaa ku kalsooma dadka ku cusub Upwork ka shaqeyntiisa. Badanaa Upwork inaad ka shaqeyso, shaqana aad hesho, aad dalbato, waxay ku xiran tahay documentigaaga levelkiisa. Qaybta labaad oo aad sida fudud lacag kaga sameyn karto waa dhanka iyo YouTube-ka. YouTube-ka inaad lacag ka sameyso waxay kaaga xirantahay keliya 500 subscribers inaad hesho iyo 4000 saacadood in fiidiyoadaada la daawado muddo sanad gudihiis. Inkastoo dulqaad iyo dhabar adeeg uu kaaga baahanayo bilowga hore aad jaranjarta korayso, maadaama ay adag tahay in nambarkaas aad waqti kooban ku hesho. So waxay ku xiran tahay mar walba contentiyada aad soo dhigayso iyo sida audiencegaaga ay adiga kugu xirmaan. Qaybta saddexaad waa e-commerce, Shopify inaad ka ganacsato, in aad noqoto reseller, dib u sii iibiye. Qaybtan oo kale waxaa ka shaqeysan karaa qof dulqaad ma tahay yaqaan. Haddaysan ahayn, way adag tahay inaad ka shaqeysato, sababtoo ah waxaad u baahan tahay marka hore inaad investment samaysid oo aad jeebkaaga wax ka soo bixisid. Haddii labada qayb hore ay ahaayeen dadaalkaaga un bixi, qaybtan waa jeebkaaga un bilow. Fursadaha yaala internetku waa bad, lama soo koobi karo. Intaas ayaan idinku soo koobayaa, maraba inaan waqti idinku sii dheereeyo. See you, bye bye. Nasiib wacan, shaqo wacan.